Kaararkii si loo qaybiyaa la'yahay, because dadka marka hore jidkaa laga afduubay, adiga jidkaa laga qabanaya markii lagu register garayna. Qof inta baxday rabitaankeeda meesha ku aaday male. Dadkii la afduubay ee xaafadaha ka yimid, ee gobollada ka yimid, ee qaarkood xataa dibadda ay ka yimaadeen, kaararkii si loo siiya xaggee laga keena? Dadkii aawe? Kaarkiisa loo qaybina? Dad yar oo masaakiina inta lasoo bixiyo, oo mar kastaba intaas waa lasoo helaa oo lasoo qasbay, oo hooyooyinkaa sheegayay ee duruufta looga faa'iidaysanayo, inta lasoo qasbo meesha lagu soo aruuriyo, waxaa leeyahay taariikhaa dhacday, kaararaa la qaybiyey. 1 milyan inay register gareyna sheegtee soo maaha? Meeshay dadkii kaarar ka qaadan lahayaan u baahannahay oo saf inta usoo galo. Kaar sidiisaba waxaa qaato qof xisbi siyaasadeed oo soo dhiirageliyey oo yidhi kaararka hala doonto, oo xisbiga ka tirsan oo taageerayaashiisa kaarar qaato. UPD da maxaa lahaa, BD GSP da ayada isdagaalsan oo 10-ka nooc isku haysata oo qaab daran doorashada xataa keliya hadii loo qabta xataa doorasho ma geli karto, wax kale iska dhaaf.